Masaajidkaa laysku weerarayaa, xaaladdu waa adag tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Maantana maxaa cusub? Waa arrin fajiciso ah oo yaab ah, masaajidkii Ilaahay oo qori lagu weerarayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka ku soo gaaro inaad sii share garaysid. Haddaad ugu cusub tahayna channelka inaad subscribe saarto, furo gaambuleeg, soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa horey noola joogta harta caashqa mataane, sii share garay. Warnimayaho, waxa masayrka la yidhaahdo waa wax cajiib ah. Masayrku ma xishoodo oo ma boqo oo wax ma xasuusto, oo qofku markuu masayrsan yahay, eegay, waa dhibaato inteeda lay qof inuu kow ka siiyo xitaa. Waxaa jiray waagaa Soomaaliya joogay gabadh ninkeeda biyo inta u karkariso, ninkii barbarkaasi cad yahay ood moodi shaydaan la naaray ololaya oo guriga kasoo boodi jiray. Habeen waxaan xasuustaa habeenada ka mid magaalada Booso anagu joogna, anagoo dhalinyaro ah, goor ay fii tahay baa waxaa noo yimi nin dhalinyaro ah oo markaa loodka naga weyn ahaa oo aanu ixtiraami jirnay. Baa anagoo meel meherada fadhina wuxuu noo yimi ninkiioo meel waliba mindi kaga jirto, meel waliba ka dhiigaya, oo luuq busaan uga soo baxay. Meherad baanu fadhinay, halkaas kor nagaga soo booday. Ninkii saa u dhacayo show meel walba ninkii mindi baa kaga jira, ilaa lix mindiyood baa ku dhacay. War Axmed, Axmed Deer aa noo jiray. War Axmed Deer, maxaa ku dhacay? Oo soo qabanay, waa fadhiisinayo. Halkaa mid baa kaga jirta, oo halkaa mid baa kaga jirta, oo boodada mid baa kaga taalla, oo ka war maxaa war tuugaa ku heshay? Ninkii waa aamusayoo cabaar markaan biyo siino, warba ninka dhakhtar lalo cararo oo gaari iyo dawaana 11-ii fiidnimo meelahaas gaari iyo waxa ma jiraan, hebel hala waco, gaari jidka marayaanu qaban. Markuu anaga ninka noo qaado isbitaalka. Markaan geynay, ninkii noo warramo yiri islaantaydiiba anigoo jiifa mindi isla gee dul taagtay. Marka masayrka waxaa la yidhahdaa cajiib. Gabadh masaajid weerar ku qaaday ayaan isdul taagaynaa. Bal si shargara barnaamijka hadduu kusoo gaaro. Waa quduro laba qadaad leh. Gabadhaas waxay leedahay subxaan Allah, Allahu akbar, oo dagaalamaysa. Ku soco.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. سبحان الله، سبحان الله.
Intay qur-aan akriday oo faatixadii dhamaysay oo duca ku dartay oo subxaan Allah tiri, jihaad fii sabiilillah, bay qorigii kula carartay ninkii. Qolo masaajidka fadhiday iyaduna waxay leedahay subxaan Allah. Ninkii wuxuu leeyahay subxaan Allah. Nimankii masaajidka fadhiyay waxay leeyahay subxaan Allah. Yaa laga subxaana, yadii baa laga subxaanalaysanaya, iyaduna waxay leedahay subxaan Allah. Qaar bay sidataa qaar.
Take outside.
Gabadha ha dilin, gacanta ku qallashayaanaan ku oran. Waa masayrsan tahay gabadhu. Gabadhu waa gabadh masayrsan, war usma hayso. Halkaasuu isna cunaha buu qabto. Wariyo raggii hore, raggii hore, wallaahi marka la leeyahay rag waa raggii hore. Hadalla waa intuu yiri, dumarna waa intuu qabay, been maaha. Raggii hore gabdhuhu markay masayraan oo ay nooca shirarkay ugu iman jireen, masaajidada iyo masallaha iyagoo tukanayay ugu iman jireen. Markay gabdhuhu masayraan, masayrku waa camal shaytaan, waa camal shaytaan. Qofkan isma oga, war iyo wacaal isma hayo. Inay way ku jeceshahay, waxaa laga yaabaa ciday kugu bedelaysa inaana jirin, aabbaheed inay kaa jeceshahay, walaalkeed kaa jeceshahay. Laakiin duulka dumar la yidhaahdaa marka ay masayraan, Ilaahay waa ku dheertay, kuwa yaryar ee dhashay hadday dabka ku gurayso, ma hooyaa macnaha waad garan kartaa naxariista hooya leedahay dee. Ubadka ay dhashay hadday dabka ku gurayso ma dareentaan. Isaguna bartaas u qabtay. Maxay ku dhufatay? Maxay gabadhi maxay ku yeeli? Naagi nabarkeed muxuu noqon karaa? Saasay wax ugu barfisayo ninkana dayga baafisay, masaajidka bay kuu soo gashay, imaanka Allah ka qaada, iska qabo, yaana aagaha kugu furin buu isleeyahay. Halkaas u qabtay. War gabdhaha, war gabdhaha loo naxariisto. Wallaahi gabadhaasi surwaal bay sidataa, diricii waa laashay, qur-aan bay akhriyaysaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowmidiin bay leedahay. Qur-aanka marka dhamaysa duca bilowda, jihaad fii sabiilillah, inay qoftaasi Uxud joogto iyo Badar waxaan ahayn gaalo inay la dagaalamayso. Wallahi fiideoga markaa arkay marna waa naxay, marna waa qoslay. Mar waa naxayoo warde waxaan siri masaajidkii Ilaahay dad Qur-aan ku akrisanayaan, qoftaa dumarka ah ee qaarta la gashay eegay. Marna waxaan is idhi war waa masayrsan tahayoo waxbaa kasii noqdayoo magaranaysaay damiirkeedii ma joogo. Masayrkuna waa wax jira. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ooyooyinkeena Caaisha iyo Khadiija maxay sameeyeen? Gabadhii Yahuudiyeed markii nabiga caleyhi salatu wasalaam waxa weeye uu guursaday, habeenkii arooska gabar Yahuudiyada ba afka Carabiga ma aqoon. Caaisha iyo Khadiija tiri, maxaan yidhaahdaa? Say tiri, saa uga midhay, waxaan ku sheegnaa Ilaahay baan kaa magan galay si kuu jeclaado nabiga alay slam. Ilaahay baan kaa magan galay dhe. Waa Khadiija iyo Caaisha wey, waa ummahaatulmu'miniin. Waxaa sidaa yeelay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam nin aroosa oo magaraysaayey markii lasoo gelbiyey buu yiri asxaabtiisa iska noqda, aroos baan haye. Gurigii markuu tegey oo magaraysaayey dee magaraysaayey xaaladdu ay maasha Allah unbay tiri, Ilaahay baan kaa magan galay. Korsi nabigu usoo dhowo taxaajadiisu dhukay waxbay tiri, Ilaahay baan kaa magan galay. Nabigu intuu naxay buu yiri, cid la magan galo ciddii ugu wanaagsanayd baad magan gashay, anna ku daayay. Dee habeenkii sidii baa lagu kala sexdo. Muddo kadib baa xaaladii la ogaaday. Tiri dee nebi Allow ya calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyo Khadija wax weydiiyo saasay igu yidhaahdeen. Eeg, waa masayr. Caaisha maxay samaysay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu Mutaxarim maxay kusoo degtay? Nabiga calayhi salatu wasalaam toon waxbaa kaa soo uraya guriga heblaayo, wax kaa soo uraysa, toon waxbaa kaa soo uraysa oo magaraysaayey. Mise waxay ahayd addoontii nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi addoonteydii baan u tagay oo masarinteedii baan addoon. Xaaladdu way cirkaas isku sheegay. Waaba ka nabigu yiri waaba iska xarimay. Waato suuratulmutaxarim soo degay soo leeyahay wax Ilaahay kuu baneeyey saa isaga xarimtamaysa. Qisooyin badan baa masayrkaa iyo kusoo arooray. Marka war gabdhuhu hadday masayrsan yihiin oo ay masayraan masaajidaad tiri, wallahi xaramka haddaa gasho waa kaaga soo dabagelaysaa. Astaqfirullah. Jihaad bay gabadh masayrsani waa qof jihaad ku jira wey jihaad. Walila daawado meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. سبحان الله، سبحان الله.
Faatixaday dhamaysatay, weerar bay qaaday iyadoona subxaan Allah inay jihaadka soo qaadayo. Weliba masaajidka joogaane sidii arda waxaa soo dhaxaysa dhegeysaa u taagay, waa yaaban yihin gabadhan burka sidataa ee soo xaydxaydatay ee masaajidka soo gashay ee waxa weeye dana Qur-aanka akhriyaysa ee Allahu akbartaysa ee jihaad fii sabiilillah subxaan Allah ku dhufatay. Waa ku bilowday subxaan Allah dam dam da.
سبحان الله.
Take outside.
Tagaas banaankaa loo saaray, halkaasuu qabtay gabadhii. Wax dhintay waa wax dhintay. Labada gacmood intuu saa u qabtay inuu kaxayee ayaa halkaas ku dhigay. Ragga qaar de wax lafihiisu baqa, wuxuu jiri tani waa kaa dhamaynaysaa, haddii kale iska qabo buu jiri. Ya waa ku faranaxay ya dhexgariir baa la marka qaar qof markaa ku naxdid inaad nafsiga goysid baa xataa suuragala. Laakiin war gabdhow masayrka, gabdhow masayrka dhulka hala dhigo. Waxaa weeye raggii Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Waxaa weeye inna bad baa laysay, in saxaara ay ku leedeen, in miinaa la qaraxday, in gaajaa laysay, in cudurraa laayay. Raggii Soomaaliyeed xaaladoodii waa bariga dhaxaa. Hubka idinkuna dhiga, eegi naga daaya masaajidada nagu soo weeraraysaan. Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aka masaajid la soo galaysaa ya weliba gabadhaas way og tahay, waa Xiskeeda way ku jirtaa meesha ay joogtaa inuu masaajid yahay. Bal Ilaahay amaradii, meelaha kale waxaa laga yaabaa gabadhaas inay ku caytami lahaydoo nasabkiisa caayi lahaydoo ceebihiisa ka sheegay. Illa waa qof waalan, qof masayrsan waa qof waalan moogta. Qofka hadduu masayrsan yahay waa qof waalan. Raggu hadday hinaasaanna, ragga hinaasaa la yihahdaa, hinaasi. Dumarkana masayr baa la yihahdaa. Waxaad arkaysa dad nin la odhanaya waa masayrsan yahay, oraxaas waa dhaqan xume, ragga kala taga. Raggu ma masayre, raggu waa hinaasaa. Hinaasa waxa la yihahda buriyi. Hinaasaha ragguna, raggu waxbay bay ku laayaanba. Eega, ninka ragga hadduu hinaaso waa xaaladiisu ma fiicna. Dumarkana masayr baa la yihahdaa. Waxa waa la kala leeyihi, masayr iyo hinaasaa la kala yihahdaa. Wixii masayra waa dumarka, wixii hinaasaana waa ragga, waa lab iyo dhadig, saasa hadalku kala yihi. Eegi, anagu saasaanu kusoo gaarnay, waxbaa isbedelay. Nin baa lagu arkaya, wuxuu leeyahay hebel waa masayre. Waa kelmad jilicsanay, masayre, masayre, hebel waa masayre, waa jileec. Ninkaas waa hinaasay. Raggu waa hinaasaa, eegi, laakiin ma masayro. Marka gabadhaas way ogtahay inay masaajid joogto. Bal Ilaahay qudraddii, inay masaajid joogto way dareensan tahay, haddana waa masayrsan tahay. Markaasay qur-aan faatixaday qaca ka siis, markaasay subxaana Allah u raacaysa, si Allahu akbar, jihaad bay magashayba. Kiyo meesha fadhiyay toddoba ilmaadeer ku dhufan baa cuno dhacaas ahaa. Gabadha halkaasu qabtay, lama dilo gabdhaha oo masayrsan tahay. Waxay u masayrsan tahay adiga waa jacayl ay adiga ku qabto wey, wax kale ma masayr. Gacmaha la iska qabtaa. Ragga hore gabdhaha gacmaha iska qaban jiray, ama hadday dhirbaaxso iska din jiro, iskaga dhaaqi jiray, fahmaysa? Baa dhacaas xoog weyn buu ahaa, halkaasu gabadhi qabtay. Isagana subxaan Allah buu leeyahay. Nimanka masaajidka jooga subxaan Allah bay leeyihi, iyada subxaan Allah, Allahu akbar bay leedahay. Faatixana waa kusoo gashay dagaalka, iyadaa ku guulaysatay. Faatixay ku bilowday, masaajidkii soo gashay iyadoo magaraysa diraceeda siita, halkaas ku lahaatay surwaalkeeda qaarteeda loo soo qaatay. Waxay tiri masaajidka xitaa lagu kala badbaadi maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waryaha, ama masaajid gala ama xaramka Ilaahay gala ama guryihiina jooga, gabdhuhu hadday masayraan waxa weeye seefta banaanka, alaabtooda burkooda banaankaasu yaallaa, gabdhaha loo dulqaato. Sii sheergaree barnaamijka walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshadooda leh. Tan iyo taa duba kulmi doona, waxaan kaaga tegayaa barnaamijkaas oo sheergaraysid barta Facebooka Boodhariga Caashiq oo aad follow garaysid iyo channelka oo subscribe saartid, barnaamijkana like-ta ku boobtid, aragtidaadana commentiga xagga hoose igu reebtid. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.